Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala irid kasta oo kaa xiran Ilaahay kuu furo? Iridda khaasadan irsaaqadda. Hadday irsaaqadda ciriiri ay kugu tahay, amaba wax haddii aad hesho waxba baraka aysan lahayn, 24 saacna aad shaqaynayso, 24 saacna aad daalayso, laakiin daalkaaga iyo tacabkaagaba uu yahay wax weli ah kasii baahan tahay. Dad waxaa jiraan Ilaahay xoolo siiyey laakiin uusan u barakaynin. Barakadu waa shay kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa haddii aad suurad Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa ka mid ah qabsato oo laasinto, wa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa xirayaa iridda faaqada iyo iridda barakadarada. Sidoo kale waana suurad dadka mutawakiliinta ah ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala aqoonta dheeraadka u leh waa ay suuradda ay carabkooda ku macaansadaan. Culummada waxay ururiyaan ama ay tilmaamaan qofkii akhriyo oo laasimo suuraddan asi iyo faqri inay ismacsalaameeyeen. Dadka qaar waxay isweydiinayaan asbaabtay yaqaanaan sooma, aniga ma shaqaysanin, aniga ma yeelin, aniga ma yes, adiga wax aa qabsan kartid ma lahan. Hadday xoog iyo digdig iyo wax lagu helaayo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka baaba'a iyo xayawaanaadka wax maba heli laheenbo. Wax walbana idin Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay ku darsoo wax kasto oo la tilmaamo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisuu ku sheegay. Shay kasto, wax walboo taysiir ah qur'aanka. Anigoo war kale kugu sii dheerdheeraanaynin, hadduu muuqaalkan ku soo gaaro aniga markaas waxa weeyaan kuu sheegi doonee, fartiintan qabo iga gaarsii dadka faqriga iyo barakadarida ka sheeganayaan, xaaladooduna dhanaanka ay tahay, si ay arrimaha noocan ay u ogaadaan. Fadlan muuqaalkan qabo, yuusan agtaada ku hakanin, gaarsii walaalahaaga oo ama komatiga waxaa ku soo qortaa sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteenna aan ku wada salina rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aali nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, rasuulka inaan mar kale ku salino aan samayno. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Rasuulka ma jiro khayr ilaa rasuulku uu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khayr ma jiro ilaa waa uu noo sheegay. Shar ma jirto ilaa rasuulku waa uu nooga digay, waa uun markaasi ummaddiisana ugu digay. Waxaan igala wadaagi doonaa suuradda Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ka mid ah. Intaan suuradda idiin sheegin ka hor, waxaan ila wadaagayaa qiso cajiib ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin sheekh ah oo qaryo degnaa oo nin wanaagsan ahaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciyaal siiyey, ciyaalkiisana qur'aanka iyo xaggaasay maaragtay ku mashquulsanaan jireen. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ninyo adigana tacab badan ma lihid, macalinna waa tahee, dadka un qur-aanka unbaad bartaaye, hadhow haddii aad dhimato ilmahaaga maxay cuni doonaan, ilmahaaga maxaa u nolola? Bal dadkaasi qur-aanka ugu kalsoonaayeen fiiriya. Markaasuu wuxuu yidhi, ilmahayga haddii aan noolahay amaba haddii aan dhinto waxma u baahnabo, sababtoo ah waxay haystaan suuratu alwaaqica, idaa waqacat alwaaqica, suuraddaas ayay haystaan. Suuratulwaaqica suuradaan caadi ahayn waay. Waxaa lagu tilmaamaa culummada ay dhahaan suuraddaas addoonkii akhriyo ama gurigii laga akhriyo habeen kasto, suuratulwaaqica habeen walba laga akhriyo, gurigaas iyo faqri waa il iyo dheg oo kale. Dadka qaarkood mugta sometimes qaar dad su'aalo ka soo noqdaana jiraan, sax waaye, laakiintaa kaa dabageynaa. Soo ma ogid qur'aanka Ilaahay meesha lagu akhriyo inay baraka ku soo degayso? Ya soo baraka soomahan qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad maanta fadhiisato gurigaagii caruurtaadii idinka fadhiisataan oo aad bilaawdid suuratulfaatixa, Aad Ilaahay wax kaga doonaysaan, soo Ilaahay wax niguma siinaayo. Soomaalidiina ahlu qur'aan aan nahay annaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka marka la iska kala dilo waxaa la lahaa afar faatixa u marno. Afartan faatixo oo lala wareegaayo oo laleeyahay afartan faatixo, afartan faatixo, waa lagu kalsoon yahay. Ninaa waxaa arkaysaa ilmaha laga dilayaa. War culamo Ilaahayo, ma isku imaateen? Haa, Ilaahay midka markaas dhibaatada iga gaartana Ilaahay subxaana watacaala asaa dhibdhaamee, Ilaahay hasa ii dhibdhaamee, bal faatixada ii mara, faatixada ii mara. Faatixada wa min alqur'aan waa sabca min almuthani walqur'aan alcadiim. Marka faatixada ii mara waa kalsooni meesha u dambeysay, qofka inuu dhiiggiisa ka tago, inuu wixiisa cafiyo, laakiin loo maro uu ku qanacsan yahay faatixada. Bal fiiri, Ilaahayna barako ku siinaya jala wacalaa. Marka qofka waxaa la rabaa in uu bilyaqiin ku qabsado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu igu siinayaa. Soo qur'aanka Ilaahay ma aha? Soo Ilaahay hadalkiisa soo ma aha? Soo baraka soo laguma tilmaamin? Bas ayadaan qabsanayaa, waan akhrinayaa. Yaa taasaa la rabaa in qalbigeenna ay imaato intaan adduunyada ka tegin. Midda xigto oo walaalayaal insha Allah aan dul istaagayo waxay tahay, waqtigiina maanta la joogo ayaa nin aniga maaragtay aan si fiican u aqaano ayaa waxaa dhacday inuu mar walbo uu u yahay ninka dadka u qurux badan, u fiican, mana shaqeeyo. Jamaacada masaajidkuu ka mid yahay. Warniyo maxaa samaysaa? Iska daayo leeyahay, Ilaahay baa subxaana watacaala irid furaaye. Ayaniyo maxaa samaysaa? Marka dambe wuxuu yidhi, warniyahow aniga ma ka tago laba shay bas. Kow, suuratulwaaqica iyo istikfaarta. Suuratulwaaqica iyo istikfaarta kama tago, Ilaahay bisababihim igu irsaaqaa. Maadaama aniga ahay macalin in badan qur-aan kusoo dhex jiray, qur'aanka asraartiisa waa tilmaamayaa haddaan dhaho waxay noqonaysaa inay cajalada fara badan ay qaadato, laakiin waxaan kusoo koobayaa keliya qofkii rabo inuu wax badan ka ogaado, maaha in wax lagaaga sheekeeye, adiga noqo qofkii ka sheekeyn lahaa, oo noqo qofkii maanta bilaabi lahaa, oo noqo qofkii markaasi yaqiinta u dambeyso heli lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaadkiisu meel ayuu yaalaa, Ilaahayna ballanka kama baxaayo jala wacalaa wacama nawaalu walaa ilaaha ghayru. Addoon ma jiro. Laazimo suuratulwaaqica. Suuratulwaaqica markaanaan ku celinayaa, qabsado oo akhriyo ilaa xawaa'ijtiisa Ilaahay gudaa, ilaa irsaaqada Ilaahay u waasiciyaa. Ku darsado hal arrin. Qofa waxaa arkaysaa maantuu akhrinayaa bas, adeero ma arkin, lama rabo. Ha degdegin, ha degdegin. Mal inaa fiiriya hadda tusaale, adoo xanuunsan dhakhtar baad u tagtay. Dhakhtarkiina waxaa ku dhahda waa xanuunsana, xanuunkaagaa la ogaaday, daawadadaa laguu soo dhiibay. Daawadii marka farta lagaa saaray waa soo baxday, waa liqday daawadii, waa u tagtay isla aroortii, waxaa ku dhahay, titore, weli xanuunku waa jiraa, waa sidee? Toorku muxuu ku leeyahay? Adeero, adi caafimaad maskax ma jirta? Caafimaadkaaga maskaxda see waaye? Okay miya? Haa, warniyahow orod gurigaaga aad, daawadan waqtigay rabtaa, waqtigeeda sii, insha Allah waa caafimaadaysaa. Maxaa waaye karkabadan kugu jirto? Maxaa intaas laguu leeyahay mataqaanaa? Intaas keliya waa inaad daawada waqti ay qaadato si u gaarto positionkii, ay u gaarto positionkii loogu talagalay inay wax ku daaweyso. Marka haddaba waxaan igala wada marka idin dhihi doonaa ama idin xasuusin doonaa ama idinla wadaagi doonaa in ay idinka aadan noqonin dad degdegay aan noqonina. Laazim akhri, Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Habeenkii markaa akhrinayso dhowr faa'iida ka faa'iidaysaa. Kow, irsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waasicinaya. Labo, Ilaahay agtiisa lagagama qoraayo dadka khaafiliinta ah. Dad oo waxaa jiraan oo Ilaahay agtooda xaggooda kaga khaafiliin, habeenkii oo dhan inay khaafiliin, sababtoo qur'aan ma akhrinin. Qur-aanka marka waa ina xataa culimmada marta waxay soo wareeyaan inuu qofka xataa akhriyo suuratu qur'aanka dhowr bisin ka mid ah ama dhowr suuradood ka mid inuu akhriyo habeenkii markuu sii seexanayo, si kitaabkiisa loogu qorin kitaabu khaafiliin loogu qorin. Marka insha Allah walaalayaal, maarata waxaa weeyaan gabagabadii gunaanadkii ayaan kusii dhownahay. Allah idin barakeeyo meel kasta dunida ka joogtaan, Allah idin barakeeyo. Ilaahay muraadkiina ha sahlo jala wacala, Ilaahayna niga faraxsiiyo. Intaa muuqaalka xiga ka gaari doono insha Allah, waxaan iga tegay amaano Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba muraad muraadkeedu Allah sahlo, kuwa culeyska haya culeyska Allah ka dulqaado. Inaa cajaladan kusoo gaarsiiye maanta ka dambe, waxaan hubaa haddaa samayso inaadan oran doonin Waxbaa iga qaldan, waxbaa sige inaadan oran doonin. Busaarad, faqri a xag iska dhig, maca salaama dheh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa noo maqan, Ilaahay baa leenahaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.